Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Dahabo Qoole Cabdi. Waxaan ahay Kaamjay Lady Dhagaxley. Magaaladii Dhagaxley ay ahayd xalay habeen hore biyaha dhanka Buulabakti ka soo galeen. Xalaytana waxay soo galeen A11. Saf ballaaran bay u socdaan. Xaafadihii waa laga qaxay. Waad u jeedaa hadda biyaha aan dhex taagannahay. Waayeelkii iyo ilmihii iyo dadkii yaryaraa een waxba aan tabar aan haynin biyihii waa qaadeen. Hadda waa laga kala qaxayaa xaafadihii. Annagoo dhex soconay guryihii badi ay dumahayaan, musqulihii way go'een, dhibaato fara badan baa jirto, wax gurmad oo aan hayna male. Waxaan u malaynayaa hay'adda UNHCR ayadaa sheegtay Aliino inay imaanayso, arrimaha bulshadaa noo sheegeen. Waxaan dhahnay noo keena kantarabilo namoosa intay goori goor tahay. Sideedaba wax markii ay dhahaan waxba lagama qaban karo, intii aysan wax dhicin baa wax la qabtaa. Ayagii noo soo sheegay aan dhahnay kantarabiil noo keena, biyaha naga moosa, ayaa wax Ilaahay abuurtay oo naloo keenay male. Maanta bulshadii roobkii baa qaaday, magaaladii oo dhan buu biyihii ku socdaa. Waa biyo xawli ku socdo oo maxaan ku dhahay geedo wato oo halaqyo wato oo dhibaatooyin fara badan keensanahaya. Waa la rafaadsan yahay. Cid allaalihii ciddii ay qusayso oo dadka inay wax u qabtaan rabo oo Islaam iyo xuquuqul insaanka iyo caalamkaba hanaloo soo gurmado. Dhibaato fara badan baa meeshaan taalla. Waa laga kala qaxay xaafadihii, biyihii waa socdaan, weliba hadday hor leeyihiin, welina la isma gaarin. Guryihii waa dumahayaan, maatada waa ku dhex qaxaysaa. Dad baa isxilqaamay, odayaal ah iyo dhalinyaro, oo meelihii u darnaa ee biyaha hadda ay aad dadka oga saameyn lahaayeen jawaano saarsaarahaya. Xataa hay'adda jawaanahan isku moosnanama aysan siinin. Dhibaato fara badan baa jirto. Baakoobaa taalla xaryaha inta la keeno dadka meelaha u daran waa lagaga moosi karaa, laakiin haddiiba wixii aan cid u jeedaba aysan jirin, dhibaato inteeda iskale weyn. Qaxootiga gurmad buu u baahan yahay, ha loo soo gurmado. Goortay ay dad dhammaadaan oo dhib weyn uu dhaco waxba lama qaban karo.
Maadaama tahay horjoogayaasha xerada, sidaa sheegtay chair ladyda xerada Dhagaxley, ilaa hadda wax xiriir ah la samaysan hay'adaha ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab?
UNHCR waan wacnay, taleefanadii waa dansan yihiin. Waxaan u sheegnay hay'adda RAS DRS baan u sheegnay oon u gudbinay dhibaatada xerada taalla. DRS waan u sheegnay dowladda, laakiin UNHCR saaka markaan wacay taleefoonadeedii way dansan yihiin. Dadkii aan la xiriiri lahayn taleefoonadeedii waa dansan yihiin. Taleefon dansan meel lagala xiriiri male.
Biyahan sidaan u jeedno anaga indhaheen aan ku arkayno waa biyo aad u xooggan. Sida la sheegayana biyo Alino inay kasii bataan ayaa la rajeynaya. Marka barakacaas markii laga tago, khasaare intee leeg ayay geysteen biyahan?
Annaga hadda annagoo dhex soconno, adiga weriyaha i waraysan aad ila socoto, guryo dumahayay jugtooda sooma aadan maqlay. Guryihii dumahayay indhahaadaad ku arkaysay, musqulihii waa go'een. Xaafadda A11 waxaan u malaynahayaa khasaare baaxad leh ayaa ku jirta oo aad iyo aad baa loo rafaadsan yahay.
Ilaa hadda khasaare nafteed ma la soo sheegay?
Maya, maya, weli. Adaayta waxaa naloo sheegay cunug yar oo la yiri halaq baa biyihii ka dhex qaniinay oo meyd oo la wadaa hadda naloo sheegay. Wiil yar oo meyda waa naloo sheegay oo halaq baa ka dhex qaniinay biyaha la dhahay.
Biyahan sidaan arkayno xoog bay ku socdaan, xawli u socdaan. Dadkii biyaha muusayay mise biyaha iska reebayeen gacantooda way ka baxeen. Sidaan arkayno magaaladay kusii fidayaan, dadkiina way sii qaxayaan. Marka maadaama horjoogayaasha magaalada tihiin, dadka in meelo ay u barakacaan mise goobo ay degaan, ilaa hadda dadkiina guddoomiyaasha ama xildhibaanada iskuma raaceen mise kama wada hasheen meel ay degaan?
Maya, meelaan ka wada hadalnay ma jirto, sababta oo biyahan kadis ay ku imaadeen. Haddii ay imaadeenna waxaa xaafadaha kore, xaafadaha biyaha ka fog bay dadkii kusii qaxayaan. Ninba nin oo ehelkiisa unbuu sii korfuulahayaa, ma ogi. Dadki meel bannaan oo hadda loo asteeyey oo la dhahay haddii ay barakac u yimaado meeshaas u qaxo oo biyaha ooga qaxa ma jirto.
Sidaan indhahayna ku arkayne, dad bay cunadii ama raashinkii hay'adaha ay siiyeen ay biyihii ka qaadeen, tan iyo xalayna ay taagnaayeen. Marka maxaa baaq ood u diraysaa ama fariin adag aad u diraysaa hay'adaha ee horkacaysa UNHCR?
UNHCR waxaan u dirahayaa in ay dadka sida ugu naxariis badan dadka loogu soo gurmado oo dadka raashinkiisa ka qoy in raashin la siiyo. Dadku raashinka ay ku noolaayeen xalay biyaa qaaday, biyihii ma haystaan, oo idinkaa kor istaagteen oo aragteen inay raashinkii kulli u wada qoyo biyaha u raacay. Haddii ay biyo yimaadaan ninna raashin ma qaadayan, nin walba ilmihiisa iyo naftiisu la carari. Marka hay'adaha samafalka waxaan rabnaa dadka raashinka ay biyuhu ka qaadeen inay raashin siiyaan, Biyahana inay baako keenaan oo dadka wixii la moosi kara ay ka moosaan, dadka in indhaha laga fiirsada maaha. Biyahan biyo la ogyahay oo laga sii taariikheeyey oo sanadkan waa Alino ayagaana dhahay. Haddii ayna dhaheen waxaa la rabay inay wax ka qabtaan, waxba kama aysa qaban.
Maadaama ay hore u sheegeen biyahan ay Alniino camal yihiin, aysan ayagana ay dhaheen in biyahan la xiro oo kahortag la sameeyo, ilaa haddana ay sameynin, maxaa fariin adiga oo u diraysaa?
Horta waxaa la yidhi waa beriya sacba laguma qariyo. Biyihii waa imaadeen. Hadday biyihii yimaadeen, waxaa la rabaa in lasoo gurmado oo dadka loo yimaado. Dadka biyaha way galeen inta la dhaha faraha in looga qaada maaha. Hadda weliba caymay leedahay. Meelo waxaa jira hadda dadkii ay la daala dhacahayaanoo jawaanihi waxay saarahayaanoo ay moosahayaan. Waxaan rabnaa in gurmad deg degaan u baahannahay, in naloo soo gurmado, biyaha lala tacaalo oo maxaan ku dhahay dadka intii la qaxin hayana boos ay ku qaxaan loo asteeyo, kuwa kaleeto ee biyuhu aysan gaarinna laga mooso.
Raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahaa Cabdixakiin Xareed, section A, section L yaan ahay. Meeshan dhib baa ka jira, musiiba un Ilaahay erka un Ilaahay amarkii weeye. Nimcaa ka dhacday ilaa 500 oo qoys hadda way intaan arko way guryaha way ka qaxeen. Kulle waa aragtaan biyaha meeshan taagan waa xaafadda u sukaysay ee xagga suuqa xigtay waay. Wixii xagga la xigto dhan saakay saakanimada xalay ku soo dhufteen. Marka meeshan waxaa taallo wax aan la dhihin mahalkii waa musqulihii, guryihii, wax oo dhan baa isku furmay. Meeshan waxaan ka yaabay cudurrad aan caadi ahayn ay ka dilaacaan baan ka yaabana. Marka waxaan ka codsanayaa caalamka ama hay'adaha inay bal ay dadkaan usoo gurmadaan baan ka codsanayaa.
Maadaama tahay horjoogaha ama sector leaderka xaafadan ay biyaha soo galeen, biyahan meeqaa saac ayay bilowdeen?
Biyaha waxay saxdeen xalay ilaa 4 saac bay ahayd. Xalay 4 saac ay soo bilowdeen, 4 saac ilaa 5 saac ay soo bilowdeen.
Ilaa hadda al'aankan aan arkayno biyaha way socdaan, magaalada ay sii galayaan.
Al'aan kor bay socdaan, wax hoos noqon malaha, kor bay magaalada sii galayaan.
Marka khasaare intee le'eg ayay geysteen biyahan?
Khasaare wax la xisaabi kara ma ah. Wax naf iyo naf maan ku go'in, laakiin hanti iyo dadka waxay cunayeen raashinkii, alaabtii, wax oo dhan wax u nigay ma leh, dad kala tegey, laakiin naf hadda go'day lama soo sheegin.
Maadaama aad kamid tahay dadka guddoomiyaasha xerada, sidaa sheegtayna blogan aad ka tirsan tahay ama guddoomiyaha u tahay, ilaa hadda hay'ada aad la xiriirteen mise gurmad degdeg ah idinla soo gaaray miyay jiraan?
Maya, kulley waxa hay'adaha, kulley hay'adda UN ninkan la shaqeynaya lambarada waa dansan, waan wacnay, telefoon nagama qabanin, laakiin DRA waan wacnay, xafiiskan fi saga laba ninka jooga waan wacnay, waan u sheegnay xaaladda wuu la socdaa kulley oo dee dhigta waa lagala wada socdaa.
Maadaama biyihii ay magaalada kusii fidayaan, suuqana ay sii galayaan, dadkiina ay barakacayaan, maxaad baaqa aad u diraysaa hay'adda UNHCR iyo hay'adaha kale?
Waxaan u dirayaa UNHCR inay dadkan la soo gaaraan gurmud, hataa baabuur ambulance, MSF, hay'adaha kulli ay qusayso dhan baabuur dadkan lagu daadguray in loo soo diraan yaan codsanaynaa.
Sidaan la socono kolley waa joogtay biyihii Alniino, markaad isku barbardhigtid biyahana xoog bay u socdaan, welina way qulqulayaan.
Biyahan Alino ayaantii biga ani ajnabi ma joogin, laakiin hase yeeshee biyaha Alino ee hadda waa sidii Alinoda moodaa. Biyahan xalay 4 saac bilowday ilaa hadda kor usii socdo. Waxaad moodaa wallaahi nafta dadka waa khatar baa lagu sugan yahay.
Dadka barakacayo biyaha ay barakiciyeen, guryaha ay ku barakaceen, maadaama aad kamid tahay dadka guddoomiyaasha ama horjoogayaasha, maxaad u qodoonseen ama meel ay degaan ama hoy ah?
Haddana waxaan qodan karnaa annaka Ilaahay maan waxaan qodan karnaa hadda gacanta waa malaha. Hay'adaha maan kula sheegnay, hay'adaha maan gaarsiinaynaa iyo hay'adaha maan ka codsanaynaa iyo dowladda Kenyaba. Wax hadda aan gacan annaka ugu hayna ma laha, ayagoo annaka waa barakacinaba.
Fariinta ugu dambeysa aad u diraysa hay'adaha?
Hay'adaha waxaan intay UNHCR weyn tahay, hay'adaha caalamka oo dhan waxaan ka codsanaya macal dowladda Kenya dadkan gurmud degdeg la soo gaaro.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Nuur Diiriye. Waxaan ku noolahay block F5, qaxootiga Dhagaxley. Waxaan ka mid ahay dadkii muddo deganaa ilaa iyo 92gii. Wax badan wayna soo mareen, laakiin maanta hadda waxaan dhex taaganahay biyo fara badan oo ma aragtay blogyada maansheeyey. Haddana dadka waxay bilaabeen inay kasoo qaxaan xaafadaha A11 iyo nawaaxigeeda. Marka dad waxaa iska jiraan horaan baa iska soo degay oo ma aragtay horaan ba dhibanaa, la daala dhacay nolosha iska ciriiri ah. Waadna ogtahay beryahan dambe hay'adaha way iska yardaaleen, donor fatigue waa la dhahay ku dhacay, adduunyadii oo dhanna qaxootiyaa ka dilaacay. Marka bulshadan cidna uma maqno, cidna uma qodno. Marka waa aad bay u dhiban tahay. Haddana waxaa laga yaaban yahay xaafadaha dambe biyaha gelinka dambe maanta inay kusoo seexdaan. Dadkana welwel fara badan bay qabaan, welwelkaas oo ah in biyaha Ay galinka dambe soo geli doonaan maanta xaafadaha dambe. Marka waxaan u sheegaynaa cidda allaale cidda ay qusayse danaha qaxootiga, sida dowladda Kenya, UNHCR iyo hay'adaha daneeyaanba, in ay maaragtaye il naxariis leh dadkan ayaga ah oo biyaha fatahaadka ay soo galeen ay ku eegaan. Waxaana intaa dheer, bulshadan Dhagaxley gaar ahaan waa meel maaragtaye horaanba ay dad fara badan oo maaragtaye qaxooti ah oo cusub ay aad u soo buuxdhaafiyeen kaamka. Marka dadkaas ayaga oo haddana biyaha sii galay, maxay noqonaysaa nolosha? Kuwii wax sii haysta ayay ay maaragtaye wax la'aan dhigi doonaan, ayaga wax maba haystaanba. Marka waxaan leenahay oon mar kale ku celinaynaa baaq cod dheer iyo cod gaaban aan u diraynaa waxa daneeyo ee qaxootiga inay macnaha il naxariis leh ay ku eegaan. Wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay liidarka A11. Xalay markay biyahan imaanayeen waxaan uga hortagay dhii madaxeeda ayagoo soo socdaan habeennimo lug galay. Markaan arkay inay farti buuxsantay buurkii ay hay'aduhu dhigeen, waan soo baxay, bulshadii waan kiciyey, guddigii baan taleefano ugu yeeray. Ilaa xalay 8 saac 9 saac waan hadlaayay ilaa ma ay guryuhu biyaha la wareegaan. Intaan socon karay waan socday. Hadda waxay taagan tahay baraka male, guryihii bay galeen, meel fiyow ma lahan. Dadka raashinka wuu ka qoyey. Guriga mardada labaad biyuhu hadday marahayaan raashin ku jiro haye male, nafta besaa lagala cararayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay Maxamuud Cabdullaahi Gaay waaye, reer 11 jayga meesha marwadaan deganaa. Marka xalay 9 saac ilaa hadda biyaan dhex fadhiya. Marka dee xaaladda waxay noqon doonta ma garanayno insha Allah. Waxaan iska qaxaynaa dhanka iyo Boololaana insha Allah.
Meeqa saac soo galay biyaha?
Xalay 9 saac ilaa hadda ayay biyaan dhex qaadayaan.
Cunugan ilaa meeqa saac haysaa?
Xalay 9 saac ilaa hadda oo maanta ilaa hadda 5 saac maalin la marayo.
Haye.
Marka dee tii Ilaahay bay noqonaysa insha Allah.
Haye, markii maxaa u diraysa hay'adaha samafalka?
Haadaan waxaan u dareynaa inayna soo caawiyaan dee insha Allah sida ugu dhaqsaan badan.